Dhallinyaradan oo tiradoodu ay kor u dhaafayso 150 qof waxay maanta ka nasanayaan sannado badan oo dhibaato nuuc kasta ahi loo geysanayay, waxaana ka muuqata farxad iyo jacaylka ay u qabaan inay dalkooda ku dhammaystaan nolosha inteeda kale. Waxaa kaalin wanaagsan ka qaatay soo celintooda dowladda Soomaaliya kadib dalab ay u jeedisay xafiiska qaxootiga ee Qaramada Midoobay iyo Hay-adda Socdaalka Adduunka. Da'yartan oo intooda badan hami ka lahaa inay gaaraan qaaradda Yurub ayaa dhibano u ahaa koox burcad ah oo ka ganacsata dadka tahriibaya, kuwaas oo lacago xad dhaaf ah ka qaada. Mid kasta oo ka mid a dhallinyaradanna waxa uu la kulmay jirdil, sida ninkan oo ku naafoobay. Waxaan la hadalnay qaarkood.
Maanta kama sheekayn karo mana soo koobi karo dhibaatooyinka aanu ku soo marnay ama dhibaatooyinkay Liibiyaan naga soo gaadhsiiyeen. Wallaahi de waxa aan halkan ku soo koobi karaya maanta maaha. Waxaanan jeclaysannay ama go'aananu isla qaadannay Soomaali badan oonu nahay inaannu tagno dalkayagii oo hodan ahaa oo markii hore dee niyow naga dhaqaajisay, kollay duruufunbaa naga dhaqaajiyey markii hore. Wallaahi waxaan u jeeday niman aannu walaalo ruma nahay oo aannu meel wada seexan jirnay oonu wax wada cuni jirnay ayaa koronto lagu dilay. Taa waxaa ka sii darnayd 24 hours xabad roodhiya ayaannu biyo ku dhuuqi jirnay. Xabad rootiya ayaa waa 24 hours, 24kii saacadoodba mar ayaana la siin jiray mid roodhiya oonu biyo ku dhuuqi jirnay.
Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub lana socday dhallinyaradan ayaa sheegay in duruufo badan ay kala kulmeen maxaabiista, ka dowlad ahaanna ay ku guulaysteen dib u soo celintooda.
Runtii waxay nagu qaadatay muddo aad u dheer ah inaan soo daadgurayno. Waxay ka kala yimaadeen magaalooyin, waxay ka kala yimaadeen xabsiyo kala duduwan, xabsiga sida xabsiga Tajora, xabsiga maaragtay Tariiqosika, Tariiqulmataar, Caynulsaara iyo Janzuur, ma garatay? Marka axsaabta beesha xabsiyadaasaan ka keennay. Marka dhallinyaradan runtii waxay ahaayeen dhallinyaro magafo intay gacanta u galeen oo lacagtii laga qaatay. Kadib markii lacagta laga qaatay, baddii ay galeen, baddii markay galeen dawladdii ay soo wada qabatay oo xabsiyadii la keenay.
Deeqo Yaasiin Xaaji Yuusuf waa wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Waxay sheegtay inay ku dadaalayaan sidii dhallinyaradan Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen fursado shaqo loona caawin lahaa.
Waxaa la yidhaahaa annagana waxaan diyaar u nahay kuwa dowlad ahaan inaan maaragtay waddankoodii fursado inaan ka siino, uga abuurno shaqo iyo waxbarashaba iyo deegaanba.
Waxaa lagu hayn doonaa xarunta dadka dib uga soo noqonaya Liibiya oo ay gacanta ku hayso hay-adda qaxootiga qaranka muddo 6 bil ah, balse xilligan oo ay magaalada yimaadeen tan ugu darani waa in ay qoysaskooda la hadlaan. Munasar ahaan waxaan ku caawinayaa taleefankayga si ay qoysaskooda ula hadlaan inta ay gaarsiiso lacagta iigu jirta.
Halo Mune Maxamed, walaal, salaamu calaykum. Walaal gacalisa, ma fiicanta? Waa fiicanaya walaal gacalisa. Mar dhoweyd baa soo degnay, nabad qabaa, waa imaaday.
Haye hooy macaan, haye hooy macaan, annu waa caafimaad qabaa, hadda waa nabad imid, alxamdulilah, waddankeygaa joogaa, farxaddeedana oo lama qiyaasi karo.
Habeenkii dharaarta hooyo, halka aad mar tiraabaan hooyo, hubaalla'aan ku galayaa hooyo. Hal maraad ducaysaa hooyo, hormud lagu noqdaayo hooyo. Hagar eebba kuma tuso hooyo, hadhow aakhirkaagana hooyo, halka lagu nimcaystiyo hooyo, hooygii jannada joog hooyo, hooyadii macaanay hooyo.
Munasar Maxamed, Universal, Muqdisho.